Kusoo dhawo Fahan Academy. Taawo calaamada subscribe-ka, kadibna furo gambaleelka. Taana waxay ku saaraysaa cashar kastoo aynu soo dhigno inuu kuu soo dhaco isla waqtiga aynu soo dhigno. Waad mahadsan tahay.
Asking and telling days. Casharkan waxaynu ku baran doonaa sida loo weydiiyo oona loo sheego maalmaha adigoo adeegsanayo luqadda Englishka. Waxaan idiin soo jeeday anigoo Axmed Cabdiqaadir Xuseen ee ka bogasho wacan. Intaynan bilaabin su'aalaha, aynu baranno maalmaha. Days of the week, maalmaha asbuuca. Days of the week, maalmaha asbuuca. Here are the 7 days of the week with the pronunciation. Here are, halkan waxaa ku sugnaaday, the 7 days, toddobada maalmood, of the week, ee asbuuca, with, leh, the pronunciation, dhawaq. Days of the week, maalmaha asbuuca. Here are the 7 days of the week with the pronunciation. Halkan waxaa ahaaday toddobada maalmood ee asbuuca oo leh dhawaq. Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Inta waxa weeyaan qaybtan hore waa maalmihii qoraalkooda. Qaybta labaadna waa dhawaaqa. Saturday, Saturday, Sunday, Sunday, Monday, Monday, Tuesday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Haddii aynu af Soomaaliyeno, Saturday waa Sabti, Sunday Axad, Monday Isniin, Tuesday Talaado, Wednesday Arbaco, Thursday Khamiis, Friday Jimco. Questions, answers. Su'aalo iyo jawaab waa qaabka loo weydiiyo maalinka. What's today or what day is it today? Markaad weydiinayso qofka maanta oo kale, waxaad leedahay "What's today?" Maanta waa yaantee? Or ama "What day is it today?" Ama waxaad dhihi kartaa "What day is it today?" Maanta waa maalima ama maanta waa maalintee? Today is Tuesday. Today is Tuesday. Maanta waa Talaado. Today is Tuesday. Maanta waa Talaado. Marka waxaa sheegaysaa maalinka la joogo. Qof markuu yidhahdo "What day is it today?" ama "What's today?" waxaad leedahay "Today is maalin heblaayo." Maalinka la joogo markaas ayaad sheegaysaa. What day was it yesterday? Shalay ayaantee ayay ahayd? Shalay maalintee ayay ahayd? What day was it yesterday? It was Monday. Waxay ahayd Isniin. It was Monday. Waxay ahayd Isniin. What day was it yesterday? Shalay ayaantee ayay ahayd? It was Monday. Waxay ahayd Isniin. What day will it be tomorrow? What day will be tomorrow? Ama what day will it be tomorrow? Idda waa la raacin karaa ama waa laga tegi karaa it. What day will be tomorrow? Tomorrow will be Friday. Tomorrow will be Friday. Beri waxay noqonaysaa Jimco. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan filayaa inaad fahantay. Haddii aad ka heshay videogan, fadlan like saar. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada muuqaal la mid ah oo ku cajib geliya. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.